Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa xukun ku riday muwaadin Soomaaliyeed oo loo haysto fal afduub ah. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa ku xukuntay muwaadin Soomaaliyeed 15 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey doorkii uu ku lahaa afduub 2008-dii loo geystay wariyaal u dhashay dalalka Canada iyo Australia. Cali Cumar Adeer oo da-diisa lagu sheegay 40 sano jir ayaa la xiray sanadkii 2015 kadib markii ay qabteen ciidanka federaalka ee dalka Canada. Cali Cumar Adeer waxaa la sheegay inuu xirnaan doono muddo 9 sano ah marka loo eego sanadaha kale ee xabsiga uu ku qaatay ka hor inta aanan la xukumin. Amanda Lindhout oo 37 sano jir ah iyo Nigel Baranen oo 46 sano jir ah oo ku shaqaynaya si madax bannaan wareynimo ayaa lagu afduubtay meel ka baxsan magaalada Muqdisho xilli ay u safrayeen deegaano xero barakacayaal ay degan yihiin ah. Waxaana labada wariye la sii daayay sanadkii 2009-kii kadib markii muddo 15 bilood afduub ahaan loogu haystay Soomaaliya, iyada oo la sheegay in weli ay la eeldaranayeen xanuunada dhanka maskixiyan ee kasoo gaaray afduubkii loogu geystay Soomaaliya 2008-dii. Master Adeer ayaa mar hore waxa uu diiday inuu ku lug lahaa afduubka, laakiin markii dambe ayuu raaligelin ka bixiyey, waxaana la sheegay in qaybta uu ku lahaa ay ahayd inuu telefoon ka wacay reerka wariyaasha ee afduubka loo haysta si madax furasho ahaan iyaga lacag loogu bedesho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.